Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka maanta waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey: dowladda federaalka Soomaaliya miyaa weerar ku qaadayso maamulka Jubbaland? Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo afka furtay, si la yaablana kaga hadlay qorsho dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay gobolka Gedo. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa Jubbaland oo ku dhawaaqday in dagaal ay u diyaar garowday. Muxuu yahay hadalka Maxamuud Sayid Aadan uu siiyey BBC da, islamarkaasina uu kaga hadlay arrimo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidan ee ku soconayo gobolka Gedo? Haddaba dowladda federaalka ma waxa ay dooneysaa in Jubbaland ay ka qaado tallaabo la mid ah marka la eego madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Laftagareen? Walaaca cusub ee soo wajahay Jubbaland iyo macluumaad ku aadan ayaanu idiin haynaa. Warbixinadeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey: Somaliland oo isku dirtay xoogaga Xuutiyiinta iyo Xuutiyiinta oo qaaday tallaabo culus kadib markii Israa'iil ay safiir usoo magacaawday Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadeen xoogaga Xuutiyiinta? Maxaa ka jira wararka sheegayo in Xuutiyiintu damacsan yihiin in tallaabo ay ka qaadaan xukuumadda Hargeysa si ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqa ay Israa'iil ay ku dooneyso inay ku xoojiso joogitaankeeda marka la eego qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Islamida waxaan idila wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo saldhig ciidan ka siinaysa Turkiga meel ku teedsan deegaanada ay sheegato Somaliland. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa xogtii ugu dambeeyey: Laasqoray miyaa saldhig ciidan laga siinayaa dowladda wadanka Turkiga? Maxaase xilligan kusoo beegay guuxa arrinta la xiriira wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteedu madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayay ee la yeesheen mas-uuliyiinta dalka Turkiga? Waxyaabaha sida gaarka lagu qaadaa dhigay xogta sheegaysa saldhigga ciidan ee Laasqoray laga siinayo dowladda wadanka Turkiga. Arrintan waxay ka hortegaysaa qorshe ay wadato Israa'iil iyo dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga miyaa hadda noqonayo mid saaxadiisu ay si toosa u imaaneyso Geeska Afrika? Faahfaahin gaara oo qodobkan ku aadanna waynu ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena maanta. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Iiraan degniintii ugu dambeysay ayay Maraykanka u dirtay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu tiro saddex jeer ka badan uu been uu ka sheegay wadahadalada, ama tiro 7 jeer gaarayso sida hadda xogtu sheegayso, uu been uu ka sheegay wadaxaajoojyada soconayo. Maxay ka tiri Iiraan xogta ku waramayso inay wareejinayso uraniumkeeda la hodmiyey? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa Iiraan oo arrinta tani meel adag ka istaagtay. Warbixinada iyo kuwo kale ayaan idinla wadaagi doonaa muddadu barnaamijkeena hawada ka baxayo, haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil 2026. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Warbixinadeena ayaanu gudageli doonaa. Warbixinadeena waxaanu ku bilaabeynaa wararka ku aadan Jubbaland. Ma waxa ay walaac ka qabtaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay u weerarto si lamid ah sidii ay u weerartay maamulka Koonfur Galbeed, xukunkana ay kaga tuurtay madaxweynihii ka talinayay maamulka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Laftagareen? Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa arrintan si la yaabla kaga hadlay, waxaana uu ka hor yimid qorsho ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay doorasho ay uga qabato deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxa uu Maxamuud Sayid Aadan uu wax lala yaabo ku tilmaamay in Jubbaland oo dhowr gobol ah ay dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso inay hadda doorasho ka qabato keliya gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi aysan Jubbaland indhaha ka daboola doonin oo ay qaadi doonto tallaabooyin ay kaga hortegayso iskudayga dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamada tirabeelka ugu daabuleyso marka la eego gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqa ay dooneyso in halkaas doorasho ay kaga qabato. Maalin ka hor ayaed markii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku ay shaaciyeen inay doorasho ka qabanayaan marka la eego deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale qaybo ka mid a maamul goboleedyada kale ee dalka. Gobolka Gedo dhaqdhaqaaqa xoogla ayaa ka soconayo. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in dowladdu ay ka fakarayso in xitaa maamul ay u dhisto marka la eego Jubbaland oo ah mid ka madax bannaan maamulka uu majaraha u hayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba waxa uu Maxamuud Sayid Aadan uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan cashir ka baran dagaalkii Raaskambooni, Jubbalandna mar walba ay diyaar u tahay inay isdifaacdo sidoo hadalka. Haddaba waxaan rabaa inaan qaybta dambiyada kula wadaago hadalka Maxamuud Sayid Aadan uu kaga hadlay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ku wajahan maamulkooda. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan kusii soco, kadib aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel, waxa ay xoogaga Xuutiyiintu ay qaadayaan tallaabo goodis ah oo toosa uu ku wajahan marka la eego Somaliland iyo sidoo kale Israel dhaqdhaqaaqeeda ku wajahan gobolka Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xoogaga Xuutiyiinta Yemen ayaa Jimcihii shalay ahayd waxa ay si adag uga digtay Waxa ay ku tilmaamtay doorka sii kordhayay Israa'iil ay ka wada Soomaaliya, waxaana ay sheegtay magacaabista safiirka ay Hargeysa u magacaawday Israa'iil inay tahay mid halis ku ah, islamarkaasina ka dhan ah oo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya, oo halis gelin karta xasiloonida marinbiyoodka Badda Cas. Xuutiyiintuna aysan indhaha ka daawan doonin tallaabada Israa'iil ee u qaaday faragelinta Soomaaliya iyo sidoo kale inay usoo dhaqaaqdo gobolka Geeska Afrika. Waxa ay warkooda ku sheegtay in joogitaan kasta oo Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika inay si cad ay kaga hortegi doonaan Xuutiyiinta, waxaana ay ku eedeeyeen dowladda Israa'iil inay dooneyso in maamulka gooni ugoosadka ah ay u adeegsato saldhig laga soo abaabulo falalka ka dhanaa Soomaaliya iyo dalalka kale gobolka. Waa hagaag, weli warbixinadeena ayaa daawanaysaan. Markaan haddaan fiirino, Turkiga iyo Soomaaliya waxa ay qaadeen tallaabo culus oo ka dhana Israa'iil. Haddaba, sida ay ku waramayaan warbixino soo baxayo, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa si wada jira uga fakarayo in Turkiga saldhig ciidan laga siiyo Laasqoray oo gobolka Sanaaga, xilli ay dhinaca kaleetana ay soo baxayaan macluumaad ku waramayo in Israa'iil ay dooneyso in saldhig ciidan ay ka hesho Boorama. Waxaana lagu waramayaa in Israa'iil oo ka war heshay tallaabada ay dowladda Turkigu ay ku dooneyso inay saldhig ciidan ay ka hirgeliso magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, islamarkaasina awood u yeelato dhaqdhaqaaqa Badda Cas oo ay xadido awoodda joogitaan ee Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika, ayaa haddana lagu soo waramayaa in ay soo dejiso magacaabisteeda safiirkeeda cusub ee ay usoo magacaawday marka la eego Somaliland. Haddaba waxaa soo baxaya isweydiimo ku aadan suuragalnimada dagaal militari oo toos ah oo Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil ku dhex mara gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iilna ay weerar kulul ay isdhaafsadeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigana Hakan Fidan iyaguna dhinacoodu ay isdhaafsadeen hadallo aada u kulul, kuwaasi oo muujinayo dagaalka labada dhinac iyo marka uu soo dhammaado dagaalka Iiraan in suuragal ay tahay inay iswajahaan Turkiga iyo Israa'iil. Ayaa hadda waxaa hoos u dhigayo ergeyga gaarka ah ee Mareykanka ee gobolka, waxaana uu sheegayaa in xaaladda ay tahay in la qaboojiyo si uusan u dhicin ama looga baaqsado dagaal toosa oo dhex mara Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga. Dagaalka hadda waa dagaal afeyd, waxaa xigi kara dagaal dhaqaale, kadibna waxaa suuragalnimadu ay ku waramaysaa inuu dhici karo dagaal militari oo toos ah. Durba dagaalka waxaa laga dareemayaa gobolka Geeska Afrika meel ka baxsan labada dal, Turkiga iyo Israa'iilba, waxaana hadda ay dhinacyadu isku buuranayaan Soomaaliya. Israa'iil waxa ay ka walaacsan tahay howlgalka shidaal qodista uu Turkigu ka sameynayo Soomaaliya, taasi uu ku xoojinayo dhaqaalihiisa gudaha iyo iskaashigiisa ku aadan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaana ay tallaabo u qaaday dhinaca Somaliland oo ah qeyb ka mid ah Soomaaliya, iyadoo dani istaraatiijiyadeed ka leh. Waxa ay aqoonsatay Somaliland, safiir ayay u magacaawday, sidoo kale tallaabooyin kale ayay qaaday oo saldhig ciidan ayay dooneysaa inay ka hirgeliso qeybo ka mid ah magaalada Borame, iyada oo dooneyso in halkaasi ay gaarsiiso khuburo military oo loo diri doono. Waxaana dhinaca kale Turkigu isagoo ka jawaabayay tallaabadaasi uu qaaday in dowladda Soomaaliya uu kala hadlay qorshaha saldhig kale oo ciidan lagaga siiyo marka la eego Laasqoray, halkaasi oo dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee Badda Cas lagu xakameynayo. Turkiga Soomaaliya wuxuu ku leeyahay saldhigiisa ugu weyn ee gobolka Geeska Afrika, waana Turkisom, waxaana uu dhinaca kale Soomaaliya uu ka caawiya istaraatiijiyadda marka la eego dagaalada ka dhan ah ee kooxaha xagjirka ah, soo saarista shidaalka iyo arrimo kale oo muhiima oo tababarka ciidamada ay ku jiraan. Waa tahay, warbixinadeena ayaad weli daawanaysaan. Warbixinada kale ee dunida inteeda kale haddaan markaan eegno, waxaad moodaa inaan aada ugu dheeraanay dagaalka Turkiga iyo Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale midka dagaal afeedka ah ee dhinacyada dhex maraya. Lakiin markaan aan dul marno xaaladda Bariga Dhexe, macluumaadyada ayaa isa soo tarayo. Wadahadalada waxay u muuqanayaan ama wadaxaajoodada soconayo in mar walba ay fashilmi karaan. Iiraan waxa ay soo saareysaa degniino kama dambeysa, kuwaasi oo ay ugu sheegayso dowladda wadanka Mareykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, in uu joojiyo inuu ka been sheego wadaxaajoodada soconayo. Mas-uul sare oo markaasi ka tirsan marka la eego mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda wadanka Iiraan marnaba aysan ka gorgortami doonin uraniumkeeda la tayeeyey ee Iiraan in loo wareejiyo meel kale oo aan wadankeeda ahayn. Isaga oo la hadlayo warbaahinta dowladda Iiraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu si cad u sheegay wareejinta uraniumka Mareykanka looma bandhigin xulasho ahaan ama lama soo bandhigin buu yidhi xulasho ahaan. Uraniumka la tayeeyey ee Iiraan waxa uu noola mid yahay lama taabtaan sida Ciidda Iiraan oo kale ayaynu la mid yahay, buu yidhi, oo ma aha wax aan ka gorgortami karno in dal sida Maraykanka loo wareejiyo. Mana jirto, buu yidhi, xaalad kasta oo lagu wareejin doono meel kale. Marka tani waxa ay muujinaysaa suuragalnimada in Iiraan ay wareejiso uraniumkeeda la tayeeyey, iyadoo ku bedelanayso 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo Maraykanku uu fasaxo Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Haddaba hadalladan waxa ay imaanayaan kadib markii dowladda Maraykanka dhowr jeer madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in Iiraan wax walba ay ogolaatay, laakiin afhayeenka baarlamaanka Iiraan waxa uu ku celiyey haddii uusan Trump joojin tallaabooyinka uu kaga been sheegay wadaxaajoodada in wax walba bilow noqon doonaan, islamarkaasina Iiraan ay dib u xiri doonto Marinka Hormuz, islamarkaana dhinaca kale wadaxaajoodadu laga bixi doono ayaa uu ku dhawaaqay marka la eego afhayeenka baarlamaanka ee Iiraan. Haddaba warbixinadaas idil aragtada hoos noogu reeb. Gudaana qaybta inta ayaan jecel inaan kusoo meel mid lacana wararka nabad.